Marka aabbahay wuxuu yiri waxaan u baahanahay familkaaga u baahanahay, dadkan hadda ii kaa soo doonay familkaaga ma waa inaan familkaaga helaayo dhahay. Dabadeed waa la iska daba jiijiitamay, adiga waa la isfahmi waayey. Adeeryaashii ayaa haddana garta ku jireen. Aabbahay isagoo ka xun adeeryaashii ay bixiyeen, ma fahantay, ayagoo isla fadhiyaan, adeeryaashii iyo aabbahay isla fadhiyaan.
Soomaaliya mar walba oo la isguursanayo waxaa fiican in familada labada qof oo isguursanaysa is yaqaanaan. Gabadhan dhibaatada haysta waxay tahay waa ay guursatay, ninkii ay guursatay familkiisii lama aqoon, wayna ka hor timid aabbaheed oo yidhi nin aan familkiisa arag ma kugu darayo. Way ku qasabtay aabbe maalintaas tiridiisa lama qaadan, laakiin maanta oy saddex carruur ay leedahay oo carruurtoodii qaar ka mid ah 18 jir ay gaareen. Ninkii carruurta dhalay madfac ayaa ku dhacay, waa dhintay berigii colaadaha. Hadda carruurta meel loo tiriyo lama le, lama yaqaan. Ashraaf waaye, reer hebel ay ka yihiin, laakiin lama hayo carruurtan aabbahood, dadkii la dhashay, dadkii dhalay, waxba lagama hayo. Carruurtan hooyo waxay leeyihiin hooyo dadkeena aawo, oo adeerkeen iyo eedadeen aawo.
Dhowr maray i weydiiyeen familkeena, adeerka adeeryaashana aaway, waa joogaana iska dhahayay. Dan markii dambe runtaan isaga sheegay, bili hadirtaanaan u sheego, waxaa idhaa ani familkiina ma hayiyaan ir hooyo.
Ogeysiis, ogeysiis. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa. Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Bilcasriili. Waxaa idinka codsanayaa saaxiibayaal, si dhallinyaradan waa wiilal asaagiin ah, gabdho asaagiin ah, iyo weliba sidoo kale qof dadkiisa aan haysanin. Maanta aa u danaanino muuqaalka u sheergarayno, meelo badan aa u gaarsiino. Intaas keliya u sameey. Ducada u duceeyeysa waxaa ka sii muhiimsan muuqaalkana u sheergarayso, waayo waxaa laga yaabaa qof reerkaa ka mid ah inuu muuqaalka arko. Ka cumrayntii waalidiintan way socotaa, $300 waalid, labadii waalid 500. Xilliga qiimo dhimista lagu jiraa, ka faa'iidaysta qeybaha hore bilaha. Sidaa daraaddeed aan la waraya fulinayso, annagaa korjoogtoon doono qaabka loogu cumreeyo waalidka, hadday noqon lahayd dawaafka, sacyiga, masafa iyo marwo, everything muuqaalada lagu soo diri doonaa.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Canab Cabdulaahi Daawud waaye.
Canab, adoo codkaa kor qaadaya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday degmada Hodan.
Hodanaa ka timid. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa ilmahayga dadkooda.
Ciyaal adiga aad dhashay familkooda.
Familkoodaan raadinayaa.
Waa meeqa ciyaala?
3 cunug waaye.
Magacyadooda ii kala sheeg.
Dahraan Maxamed Cabdiraxmaan, Rayaan Maxamed Cabdiraxmaan, Asad Maxamed Cabdiraxmaan.
Waa meeqa sano jiro?
18 iigu weyn.
18 weyn haye.
15 u yar.
Carruurtaada see loo waayey familkooda?
Familkooda hortara marka aniga ah ilmaha aabahood isguursanayna dagaala dhacay, maxkamadihii dagaalkoodu ahaay. Then buuqbuuq yaraa iska jiray, dagaal iyo waxaasaa iska jiray. Aabahay uu imaaday wiilkaaniita xoogaa, aabahay familkiisana isaga ma joogin magaaladan, maamaa soo korsatay. Ani marka maamadaas inay dhashay u malayn jiray. Then marka dambe aan ogaaday inaysa ayada aysa dhalin, oo marka uu isoo doontay kabacdiyaa ogaaday uu familkiisa qabiil kaleeta uu sheegta isaga qabiilka ah Ashraaf.
Qabiilkiisiyaa waa?
Marka aabahay wuxuu yiri waxaan u baahanahay familkaaga u baahanahay, dadkan hadda ii kaa soo doonay familkaaga ma waa inaan familkaaga helaayo dhahay. Dabadeed waa la iska daba jiijiitamay, adiga waa la isfahmi waayey. Adeeryaashii ayaa haddana garta ku jireen. Aabbahay isagoo ka xun adeeryaashii ay bixiyeen, ma fahantay, ayagoo isla fadhiyaan, adeeryaashii iyo aabbahay isla fadhiyaan.
Aabbaha ku bixiye, laakiin waa lagu qasbay.
Waa lagu qasbahaa maadaama uu yiri familkeyga hadda meeshaan ma joogaan oo meel aan kala xiriirana ma lahan, idinka famil ii noqdou dhahay. Then marka aabbahay ani waa u sheegay ninkan aabba duusas yahaan iri, uu familkiisana uu haysanaa iri, anaa sida ku rabaan dhahay.
Waa inaa marka haddii oo familkiisa la waayo, familka anagaa famil u noqonay inaan dhahay ani.
Haye.
Dabadeed hal maruu meel taaru igeeyey oo dadkiisa ay ka soo waceen, warqad miyaa wax camala loo keenay. Ani markaas waa yaraay. Taarkii oo aad wuxuu yiri familkay ciddeedan kaala ku soo barayaaye. Ciddii oo ila hadalsiiyey, afkii waa fahmi waayey, af raxaweenay ku hadlaayeen. Ayeeydaa marka waa dhimatay la yiri, walaashaa Munana waxay gashaa la yiri Sacuudi meel la dhaho. Then aniga wixii luuqadii ay ku hadlaayeen waa sii fahmi waayey, waa iskaga soo tagay iyagoo sheekaysanaya, taarka sheekaysanaya, ani aa ka soo tagay, gurigeyga soo aaday.
Markaas waxaa dhahday waxaa famil u noqonaya familkeena.
Familkeena u noqonaya.
Hadda maxaa u raadinaysaa familkiisa?
Waxaa u raadinoyaa ilmahayga dartooda u raadinoyaa.
Sababta aabbaha marka hore uu u diidayna saas ahayd.
Haa, aabahay ani markaasna waa yaraay, aqligeyga kaamil ma ahayn.
Gadaala ka fahantay.
Gadaala ka fahmay xaaladda.
Dhib ma lahan. Guurka oo aan la isbaranin oo laisku degdego dhibaatadaasaa ka imaato.
Sax waa.
Kaligaa maahane gabdho badan ay haysataa, rag badan oo carruur lagala tagana way haysataa.
Sax.
Asharaaf yuu ka yaal yiri ma lagu sheegay?
Haa, Baacalwi qabiil ahaa kahow i dhahay.
Deegaanka ay degaan oo la hadlayay ugu cayin halkee waa?
Waxay ahayd Jamaame miyaa mise Jilib, labadaas miday ahayd.
Waa gartay. Isaga hooyadiis ma taqaan magaceeda?
Hooyaday Muslimaa la dhahaayuu dhahay. Hooyaday waxay anay igu umuraacato, way dhimatay uu yiri, balse aabbahayaa joogo Bambaaso meel la dhaho aabbahay joogaayuu yiri.
Muxuu ka shaqaynaya isaga?
Aabbihiisa.
Intuusan dhiman ka hor muxuu ka shaqaynaya?
Haa. Suuqa Bakaaraluu ka shaqaynaya.
Ma kaa dhintay oo asaay ma u qaaday mise waa kala tagteen?
Maya, asaaya u qaad, midfacaa ku dhacay.
Waa yahay. Hadda saddexdaas carruurta ah adeeradooda raadinaysaa iyo wiilkaa hooyadii haddii ay nooshahay iyo wax saas camal ah.
Haa. Wiilka asaga hooyaday ma noolo uu yiri, laakiinse adeeryaashii iyo asaga aabbihiis awowgii iyo walaalihiis familkiisaan raadinayaa.
Walaalihiis iyo haddii ay nool yihiin oo muuqaalkan ay daawadaan maxaa u sheegi lahayd?
Haa. Waxaan u sheegi lahaa anig maanta horta maanta dadkaas aan raadinayo horta hanti iyo wax kama rabo, laakiinse waxaan u raadinayaa in ilmahayga beri ka maalin mustaqbal ay yeelanayaan, way guursanayaan. Haddii ay guursadaanna sida hadda aabahood ku dhacda in ay ku dhacda aan ka cabsanay oo la dhaho dadkiisa dadkaaga keen. Dadka hadduu abtiyaashiis ou keeno ama adeerka haddii qabo ou keeno, familkiisa laba goorab waa la weydiinayaa ilmahayga, ma fahanti? Saas la aligooda marka waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriiraan.
Waayahay. Intaa wax ka badan oo xoga oo aa ka haysa ma jiraan?
Maya, wax xog oon ka haya ma jirto.
Mhm.
Haa. Oo dhimashadiisa leh bis.
Markii uu dhintay dadkiisa looma raadin, waa la iska duugay.
Dadba maba arkinba wax soo isagana ilaa intaas wax soo raadsanaya ma aan arkin. Awal dad Bakaaro anagoo degan warqad taare u keeneen. Dabadeed markuu dhintay ilaa hadda oo 15 sana ka soo wareegtay, anoo wiilka yarka hal bil uurkiisa lahu dhintay. 15 sana ka soo wareegtay, 15-ka sanana wax dad iyo wax ehel soo raadsanaya ma aan arag.
Shib shib.
Shib shib, haa. Ilmaha xitaa umaana sheegeen, ilmaha hadirtaana u sheegay.
Mhm.
Dhowr maray i weydiiyeen familkeena, adeerkii adeeryaashana aaway, waa joogaana iska dhahaye. Dan markii dambe runtaa isaga sheegay, bili hadirtaana u sheego, waxaa idhaa ani familkiina ma hayiyaan erhooyo.
Mhm.
Marka ilmaha yarkaabay dhahaan ma ilintire meeshaana aragnay dheheen hooyo oo wax laga baabaafiyo meeshaas maa noogu raadisid oo noo tagtid. Sidaa darteed aniga meeshaan ku imaada hadirtaan.
Waa gartay. Adiga qabiilkaaga waa?
Aniga Gaal Jecel waa.
Isagana Sharaaf waa soo kuu sheegay.
Haa.
Waayahay. Waxaan rajaynayaa in la helo dadka Soomaalida ay garab ay ku siiyaan muuqaalka lagu sheer gareeyo. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa miyaa jiro?
Insha Allah. Maya walaal.
Sawiradan sawiradiisa waay.
Sawiradiisa waay, haa.
Markaan laba cunug oo idin joogtay.
Haa, labada cunugaa noo joogtay markaan.
Ah.
Asaga labada cunugoo ugu waay, wiilkana asagoo oo uurkiisa aan leeyahay uu dhintay.
Wiila u weyn, wiila u yar miyaa?
Maya, laba gabdhood waay masawirkan.
Haa, laba gabdhood waay.
Haa.
Waayahay. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan wiilkaasna maaragtay familkiisii la helo. Isagana Allah u naxariisto.
Insha Allah. Aamiin yaa rab.
Barnaamijka baafinta waa markii ugu horeysa imaato waa.
Markii igu horeysa waay aan imaado.
Hore waa daawo jirta laakiin kor le ka aragtay.
Haa, internetka ka daawan jiray.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Lambar lagaala soo xiriiro oo shaashadaan kugu qorno manoo sheegi kartaa?
Haa.
Mhm.
5.
5.
51.
51.
99.
99.
42.
42. Marar qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo intay ka baxday hebelow kanay fulaan, lacag soo dhiib, annagaa meel ku og dadkiisii.
Sax.
Iska ilaali, wixiiba lacag ku weydiiyo been waa tuuga waay.
Insha Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo malqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.